Soo dhawaada akhyaar, halkani waa Aragtida Media. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Colombiya ayaa wuxuu sameeyey inuu ku celiyey dadkii laga soo diray xagga iyo dalka Maraykanka. Stephen Petro, madaxweynaha dalka Colombiya, ayaa wuxuu ku gacan saydhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo halkaa ku cambaareeyey dhaqanka xun ama ficil xumada uu sameynayo odayga asaasiqa ah ee madaxweynaha ka dalka Maraykanka ee dhowaan loo dhaariyey, Donald Trump. Ayaa madaxweynaha Stephen Petro ee dalka Colombiya, oo ah nin aada iyo aad u taageera jimhadaha ama hay-adaha islaamiga ah iyo gaar ahaan Xamaas oo la dagaalanta Falastiin casharo u dhigta, isagoo Xamaasna taageera iyo jimhadaha islaamiga ah ee ka jira Bariga Dhexe, ayaa uu Stephen Petro waisla Colombiya ayaa waxa uu ku gacan saydhay madaxweynaha Donald Trump, isagoo markaa halkaa ku dhaliilay dhaqan xumada uu sameynayo madaxweynaha Donald Trump, kadib markii uu laba diyaaradood oo laga soo buuxiyey dad Colombiyaana oo la damcay in lagu soo dejiyey caasimadda dalka Colombiya, ayaa uu islamar ahaantaa diiday oo dib u celiyey. Uu yidhi: "Kama soo degi karaan annaga diyaaradahan dalka Colombiya, annaga cidinana nagalama tashanin." Oo dowladuhu marka ay maxaabiis la celinayo ama dad tahriibayaal la celinayo ama dad la tarxiilayo, dowladuhu waxay sameeyaan tirada dadka, asal ahaan sharciga dadku inay Colombiyaan dhalada yihiin ama nidaam saxan ay yihiin ayaa nidaam yar la maraa jira. Wixii oo nidaam ahaa Donald Trump intuu ka leexday ayaa wuxuu hal mara go'aansaday inuu ku celiyo dadkan Colombiya, isagoo laba diyaaradood ku soo qaaday. Haddaba madaxweynaha Stephen Petro ayaa diiday oo ku celiyey diyaaradihii, islamar ahaantaana yidhi: "Annagu uma baahnin." Waxa weeye wax caddayna iyo sharci iyo nidaam bay dowladuhu caalamku kala shaqeeyaan. Aniga buu yidhi ma ihi buu yidhi. Halkani waa Aragtida Media. Soo dhawaada akhyaar, haddana la joogto waa mahadsantahay. Haddii kale.